Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Atlético Madrid. Kulamo kale way dhaceen, laakiin inta badan kulankan falaqiintiisa ayaan diradda saari doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay suuqa baan ka hadli doonaa. Barnaamijka waxaa la sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba shirkadda bogsiyada Somali BTV lagu daray dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay gaartay saddex dhibic oo qaaliya, islamarkaana waxay helayaan saddexdaa dhibic si iyagu hogaanka si rasmi ula wareegaan oo saddex dhibic oo nadiifa ay hogaanka kaga qabtaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiyadii ugu dambeeyay kooxda Barcelona iyo weliba Real Madrid farqigu way hayeen kadib markii laga soo laabtay koobka dunida. Kooxda Barcelona iyagu dharbaaxa bay la kulmeen, taasoo keentay markaas dhibco qaali inay lumiyaan si nadiga kubadda cagta Real Madrid iyagu dhibcahooda ay usoo barbareeyaan. Haddana Real Madrid kadib markii shalay toole ay ku horkufeen kooxda kubadda cagta Villarreal, waxay caawisay natiijadan iyagu inay Barcelona ka adkaadaan kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, isla markaana markii ugu horeysay yimaadaan garoonka Wanda Metropolitano waxay gool ku dhalinayaan tan iyo ninkii Lionel Messi ahaa goolkii 2019-kii isagu uu ku dhaliyay. Kadib Barcelona maysan ku dhalin isagoo Barcelonesa. Maanta mar kale Dembele baa isagoo goolka ku dhalinaya, weliba guul qaaliya bay kala tegayaan garoonka Wanda Metropolitano kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla markaana wax badan baan sharixi doonaa oo afkaar ahaan aan kaga hadli doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Atlético Madrid, garoonkeeda waxay kusoo gashay nidaama 4-4-2. Jan Oblak iyo weliba Mandava lagu daray ninkii ahaa Gimenez iyo Savic lagu daray Molina. Dabcan Molina waa taqaanaa xulka qaranka wadanka Argentine, wadameedkii marka Argentine u ciyaarayay. Ninkii ahaa Koke iyo weliba Llorente iyo Carrasco iyo Felix iyo Griezmann ayaad ku arkeyseen weerarka qaabkaas in markaa isagu uu u asteeyey ama markaa uu muujiyey ninkii cajiibka ahaa Diego Simeone. Ima Barcelona macalinkeeda Xavi Hernandez wuxuu doortay shaxa 4-3-3. Ninka ugu weyn ee ka maqnaana wuxuu ahaa ninkii Robert Lewandowski. Sidaas daraaddeed bedelkiisa waxaan idiin sheegay, waxaan idin yidhi shalay tole baan idinla hadlay, weliba xitaa saaka barnaamijka shalay tole barnaamijka maxaa cusub markaan ka hadlay, waan idhi Ansu Fati ayaa noqon doona ninka weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona hogaamin doona, yacni ka laacib weerar ayuu isagu noqon doonaa, laacib sanduuqa. Yacni ninkii ahaa Dembele dhinaciisa Pedri ayaana laga ciyaarsiiyey dhinac si markaas isagu usoo noqdo, isla markaana ay u noqdaan 4-2-1, markaasi laba oo markaa laga hormarinayo, sababtoo ah ninkii markaasi Pedri waxaad ku arkeysa ka garab ahaan bilowgii hore ama waraqa ahaan, laakiin wuxuu ahaa laacib meel kasta garoonka gudihiisa taagan. Yacni kubaddiisu waxaad dhihi karaysaa saaxir ama magic, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ma jirto wax intaa aan ahayn oo aad dhihi kartid, isla markaana unbelievable baad dhihi karaysaa qaabkii cajiibka ah iyagu ay u ciyaareen marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona qeybtii hore. Dabcan qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqi weyn baa u dhexeeyey. Busquets iyo De Jong iyo Gavi baad ku arkeysay. Markaasi muhiimadda wax kale laga lahaa wax kale ma ahayn, muhiimaddu waxay ahayd hal arrin, in la xoojiyo qadka dhexe. Barcelona waxay keentay afar xidig qadka dhexe markay ciyaarsiinayaan, yani Pedri, De Jong, Busquets iyo Gavi. Wuxuu tacticadaas ula ciyaar waxay keentay daqiiqadii ugu horreeyey inay qabsadaan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana waxay doonaan iyagu ay ka sameeyaan. Pablo Barrios lagu daray Koke iyo Carrasco iyo Llorente way awoodi waayeen in qadka dhexe Barcelona la tacaamulaan. Sidaas daraad waxaad aragteen Barcelona oo wax kasta sahal ay u tahay in kubadda ay haystaan, ay wareejiyaan, pressing iyagu marka ay sameynayaan, kubadda ay soo ceshtaan daqiiqadaha ugu badan markaas iyagu ay haystaan, waxaasoo dhan way sameynayeen. Taa waxay siisay markaasi in fursado ay sameeyaan. Mar walba fursado ay sameeyaan waxaad arkaysa inay u dhawaayeen goosha kale. Dabcan waxaad dhihi karaysaa qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqi weyn baa u dhexeeyay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen qeybtii dambe in qaab ay kusoo muuqatay, qeybtii horena inay qaab kusoo muuqatay. Barcelona midda koowaad kubadda dhisideeda cajiib bay ahayd. Qadka dhexe ee afarta xidig waxay keentay markaasi afar xidig oo iyaga, laba xidig oo kooxda Atletico inay noqdaan, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka faa'iidaystay bilowgeedii qaab qurux badan, ciyaar cajiib oo xamaasad leed oo unbelievable baanu daawanay. Goolka koowaad ee markaa Dembele isagu dhaliyey wuxuu ahaa mid cajiiba, kubad la soo dhuftay aad arkayseen, isla markaana Pedri kubaddaas waxay mudan tahay in la daraasiyo sida kelmaddu macna u leedahay. Kubad cajiiba aad ka yaabaysid runtii, yani ma sahlana in kubadda uu isagu qaato, isla markaana saddex ilaa afar xidig ay taagan yihiin, uu ku socdo, weliba Gavi uu dhiibo, isla markaana u wareejiyo ninka halbaas isagu ku dhaliya Dembele. Runtii waxaa ugu fiicnaa Dembele kulanka uu ka sameey waxay ahayd Qaabka cajiibka isagoo kubadda u dhaliyey runtii waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee aanu daawanay ee kulanka ka dhacay. Unbelievable baan dhihi kareynaa. Intaa wixii ka dambeeyay, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay iyadu sameysay in markaa fursadaheeda ay sii wado, laakiin mushkilad bay wajahaysay. Fursadihii ay heleen ka faa'iidaysan waayeen. In ka badan hal jeer bay fursado iyagu heleen, laakiin maysan ka faa'iidaysan markaasi. Dabcan qeybtii hore baa la aaday nasiinadeedu. Markii lasoo noqday, Barcelona afkaarteedu way bedeshay. Macnaha midkood kubaddu waxay siiyeen kooxda kubadda cagta Atletico. Atletico way soo wanaagsanaadeen. Barcelona mushkiladeedu waxay tahay kubad la-aan markay tahay khatar bay la kulmayaan. Waxaad aragteen qeybtii hore dhammaadkeedii 30 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo ciyaar waali bay ciyaartay kooxdu. Isku dayo bay lahayd, cajiib bay ahayd, unbelievable bay iyagu ahayn, laakiin mushkiladday wajahayeen waxay ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyay ilaa iyo 35 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo fursado badan bay samaysay kooxdu. In ka badan hal xidig baad aragteen oo chance xaqiiqi iyagu sameeyey, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu way ka badbaadeen. Qeybtii dambe kooxda Atletico waxay iyadu markaa sameysay in ay soo wanaagsanaato ilaa iyo markaasi kasoo bilow 45 daqiiqo ilaa iyo 70 daqiiqo. Kubaddeedu waxay mid wanaagsanayd, kubaddu way haysteen, way cadaadinayeen, waxay isku dayeen markaas in Atletico markaa gool ay keenaan oo Barcelona gool ay ka dhaliyaan. Dabcan waxaad garan karaysaa, fiiri qeybtii dambe. Qeybtii hore haddii Barcelona xG goodu iyagu wanaagsanaa, qeybtii dambe waa looga fiicnaa oo Atletico kale 0.26. Waa sax, fursado xaqiiqi oo gool inaysan dhalin, sababtoo ah labada dhinacba ma haysan weerar. Kulligood waxa weerarka waxa u ciyaarayay Nunes, Martial, Sterling, yani dad weerarka dhamaystirka ka mashaakila. Barcelona maanta haddii iyagu ay haysan lahaayeen in ka badan hal Lewandowski oo kale, hubaal laba ilaa saddex gool oo kale way dhalin lahaayeen. Maxaa yeele waxaad arkeysaa xiddi kasta inuu luminayo. Pedri goolshiga kula tegayo waa uu luminaya. Dembele waaba shaqadiisi, wax kaloo isaga uu qabtaaba iska yarba. Ansu Fati ma ahayn markaasi mid dhamaystirka ku wanaagsanaa, mashaakil buu isagu qabay markaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona markaa ilaa iyo 20 daqiiqa marka ciyaarta ka harsanayd way soo gashay mar kale, kubaddu bay qaadatay ilaa iyo 54 markaasi. Markaa ball possessionka boqolkiiba iyagu haysteen. Dabcan waa sax, shoot target oo xaqiiqi iyagu inay sameynin qeybtii dambe, laakiin sidaas oo tahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid markaasi dadaashay oo iyagu markaas si wanaagsan u difaacday. Fursadii ay heleenna qeybtii iyagu ka faa'iideysteen. Macnaha laba fursadood bay iyagu target ka sameeyeen. Qiyaas 10 fursadood bay iyagu heleen, isla markaa laba unbaa target markaasi ahaa, laba keliya ayaa target ahaa, halka 18-kii shoot ay tuurtay Atletico iyagu keliya laga hadlayo in shan shoot target iyagu ay ka ahaayeen. Dabcan intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona qaybta dambe maslaxadeeda bay noqotay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo dheer Barcelona darkaysaan in garoonkeeda markaasi garoonka Atletico intay ugu tagaan isla markaana kasoo adkaanayaan. Yacni muddo dheer maysan dhicin markaasi. Ferran Torres casaan baa la siiyey, taasoo markaasi mushkilad ku ahayd wiilkaasi, isla markaana dharbaaxo ayay ku noqonaysaa marka la eego. Dabcan Barcelona waa unbeaten La Liga marka goolka koowaad iyagu ay ku hormaraan, isla markaana qeybtii hore iyagu ay ku aadaan. Yani waaba unbeaten baa lagu leeyahay. Sidoo kale goolkii ugu horreeyay Mundo markaa Metropolitano kusoo dhalinayaan tan iyo goolkii Messi uu dhaliyey 2019-ka. Goolka oo isagu gool saaxir ahaa sida kelmaddu macno u leedahay. Runtii saaxir markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa wiilka cajiibka ee Pedri. Pedri waxaad leedahay Barcelona way ku nasiib badan tahay isagoo kale inay haysto, maxaa yeelay laacib ay adagtahay kubadda inaad ka qaadid, laacib yaqaana markaasi sida ugu fudud in markaas kubadda kugu soo gaarsiiyo quruxdooda kubaddu. Yani Gavi waa sax isagu in la siiyey markaasi man of the match, laakiin kubaddii quruxda badneed ee Barcelona ay soo bandhigtay qeybtii hore waxay mid cajiib ah, laakiin mushkilad bay wajahaysaa Barcelona. Markii ay kubadda gool dhaliso, waxaa la rabaa halkeeda inay kasii wado, fursad ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale qaladaadkaas waa jiray oo ka dhacay macalinkii weliba xitaa markaas xidiguhu, laakiin Barcelona way ku nasiib badan tahay. Saddex dhibic nadiifa ay hogaanka iyagu kula wareegtay, isla markaana rasmiyan Pedri saaxirka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wax badan bay ku nasiib badan tahay Barca in laacibka oo kale haysto. Haddii aanu aadno horyaalka wadanka Ingiriiska ama marka kubadda Ingiriiska, FA Cupka waa la sameeyey drawgiisu. Dabcan nadiga kubadda cagta markaasi waxaad aragteen markaa nadiga caanka iyadu markaas Tottenham Preston baa lagu beegay, isla markaana Man United Reading baa lagu beegay, nadiga kubadda cagta markaa Leicester City Wolves baa lagu beegay, Manchester City waxaa lagu beegaya Arsenal, sababtoo Man City waa soo baxday. Oxford iyo Arsenal tii soo baxday Man City baa markaas sugaysa. Habaariyihiin kuwaas hadda Man City sama laga qaban karaya. Brighton baa sugaysa nadiga Liverpool iyo Wolves tii soo baxda. Iyaguna dhib kale ma hurayaan Barcelona markaas, markaa cafwan Liverpool iyaguna dhibkooda ma yara baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu markaa Pep Guardiola waa hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka codsanayaa," buu yidhi, "in ninkii ahaa Todd Boehly xilka uusan ka qaadine, bal chance uu isagu siiyo." Maxaa yeele wuxuu yidhi Todd Boehly: "Aniga labadeedii sana ugu horreeyay ama labada xilciyaareed ugu horreeyay wax badan ma doonin chance in laysiiyo," buu yidhi, "laakiin waxaan haystay Messi," buu yidhi. "Maxaa yeele aniga uma baahnayn chance. Chanceka Messi baa iga badnaa buu yidhi anigu. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Atletico, ninkii ahaa guddoomiyaheedu Enzo waxa uu isagu sheegay, Magrazo wuxuu isagu sheegay ninkii ah Felix isagu inuusan ogeyn waxaa dhici doonay halka uu ka ciyaari doono. Sidoo kale Vincent Aboubakar heshiiskiisa weli lama kansalin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in weli wadahadalka uu socdo. Harry Maguire xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa wadahadal inuu u socdo kooxda Aston Villa, laakiin Fabrizio waa beeninaya wararkaas. Marka Pavardna wuxuu ku dhowaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana naadiga Blaugrana waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, maadaama heshiiska 2024-ka uu isagu dhacayo. Waxay u baahan tahay inay la xaajooto, isla markaana ay la hadasho kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern.